Cabdulla Calasow, one phone call aan wacaa aniga. Ciwaankaas adi ma haayo, Gmailka iyo passwordki baalka kale adi ma haayo. Haa, dhageyso, huda waa Awood
Haya. Haya abtiraal basoor waa iga fakatay.
Wallaahi, wallaahi, Ilaah iga sareeya, qof iga kaa sokeeya dhanka abtinimada marka loo
Qof baa u dhiibay, haa, shaashada garaaca shaashada.
Malaysia ayaa informationka buuxo ee lagu gelayay ciwaanka gabadhan loogaga soo dhiibay Daahir. Daahir waa yacni waa taqaanaan, meediyahana waa noogaga soo horreeyey. Gabar yaroo youtuber iska daayay, kuwa ka waaweyn oo fanaaniina, siyaasiyiina wuu meesha ku haysta Daahir. Daahir Calasow irsaaqad kama raba YouTube-ka gabadhan, laakiin Daahir Calasow waa taqaanaanoo waa nin xifaaltan jecel. Reer la yidhaahdo Majeerteen oo reer Soomaaliyeed markii la yidhahdo ugu jecel yahay xifaaltan markii la yidhaahdo. Gabadhana reerkaas bay ka dhalatay. Maalmo ka hor YouTube-keeda intaan la jabsan ka hor, arrimahan cimaamadka iyo geemka markii laga hadlayana, rag Majeerteena baa TikToka ka hadlayay.
Aad iyo aad.
Gabadhan ciwaankeeda danka ma laha, laakiin Daahir aniga waxaan aaminsanahay gabadhan Majeerteen shalay ciwaan uma aysan samayn, Hawiyana uma samayn. Waxa weeyaan gabarnimadeedii waxaa ku keensatay dad baa caawiyey, sax waaye, waa laysku kala kiciyaa. Anigu gabadhan waxaan qabaa si bareefada Daahir ha ula hadasha, adeerow bahalkeyga isii ha tiraahdo Daahir cimaameyna. Marka Daahir nacfi kama rabee, aniga gabadhan waxaan qabaa dantaada maqaar ayaa loogu seexdaaye, ina adeer Daahir lambarkiisa raadi, la hadal, waa Sundus dheh, adeerow hooyaan ahay, gabar dhalinyaraan ahay, ciwaankayga isii, xifaaltan qabiil kuma jira ha tiraahdo, wuu siinaya Daahir. Daahir gabar lama xifaaltamaayo, YouTube-keedina waxba kama rabo. Waa iska dhib badan yahay ninka, xoogaa raggaas kale uu yara
Waa kaas, waa kaas ahe, waa kaas.
Okay, Cumar, meeshaan ka qaadana hal mar. Hadda waxaan isku waafaqnay ciwaanka inuu Daahir u haayo iyo inaan laga soo qaadi karin, labadaas isku waafaqnaya. Inaan laga soo qaadi karin iyo inuu asaga haya isku waafaqnay.
Aad iyo aad.
Okay, meeshaan waxaan kala leeyahay marka markay meeshaas marayso, meelaa roob mi igu dhehday dhahda Soomaalida, gabadha dhalinyarada ah ee ciwaanka ka maqan, ee ciwaanka dadka lahaayay, ee ciwaanka Daahir gacantiisa loo geliyey, Daahir inuu ciwaankaa rabin, gabadhaana la xifaaltamaynin, gabadhna uu dhibaynin, intaana waa isla waafaqnay. Okay, meesha markay marayso su'aalaan i weydiinaa marka: dadka bahasha karkarinaayo, dadka bahasha karkarinaayo, dadka bahasha karkarinaayo ee gabadha ciwaankeeda inuu sii maqnaada ka shaqaynaayo, ee gabadha dhiiqeynaayo, ee shaati qabiil ku hadlaayo, ee af qabiil ku hadlaayo, maxay gabadha u qaban karaan? Su-aashaas aan ka jawaabna hadda. Maxay gabadha u qaban karaan?
Waxba dee, anaa hadda kugu jawaabaya. Anaa hadda Qaban kara.
Hudda waa lagu siinaa. Labadiina ha isku jawaabina, labadiina ha isku jawaabina, haddii kale waxaa naga noqonaya in dad fuusta lagu riixayo.
Ee adna ii jawaab, su'aalaan ku weydiinaa.
Maayo, adiga su-aasha waa lagaaga jawaabaya, qofka ka jawaabaya anaa ku siinayo. Hudda ii kaada, Idriis soo bax, Idriis ninkaas ku jawaab.
Maxay u qaban karaan, Idriiso?
Idriis u jawaab, si gud si gud.
Ilaahan welcome abayo, in adeertii waa soo gasho, wallahi billahi.
Maxaa tiri? Yaa wax loo qabanayaa?
Waxaan ku idhi, waxaa isla fahnay ciwaanka inuu Daahir haayo. Waxaa isla fahnay inteena qof ka qaadi kara inay jirin. Waxaa isla fahnay Daahir inuu gabar la xifaaltamayn, uu gabar la dhibaataynaynin. Su-aasha aan i weydiiyey waxaa waaye: dadka bahasha karkarinaayo ee af qabiil ku hadlaayo ee Daahir intay ka dhacday hudhudhudhudhu badhadhadhadhadhadhahayo, maxay gabadha u qaban karaan? Maxay gabadha u qaban karaan? Isweydiin.
Way kasii fogeynayaan oo ciwaankeeda.
Macnaha iyaga wax u qaban karaan maaho.
Ikaadi marka hal mid dhinacaas fuusto waxaa ku riixdeen hadda ninka Jabra ahay, Daahir Calasow waa lagu soo riixaa. Daahir Calasow naftirkiisa gabar youtuberad ah akoonkeeda inuu dhaho anaa ka dhex qadeynooyo, laftirkiisa muxuu ka faa'iidaa? Maxaas uu soo kordhaya?
Waaba loo
Labada dhinacba waa qalad.
Kadib Su-aalna weydii, fiiri adiga. wax Su'aalka, Cumarow.
Anaa ku weydiiy, anaa kaaga jawaab. Aadna iyo faamilkaasaa wato anushow, wallaahi abtiyo.
Hay abti, hay abti, waa fasaxata abti, fasaxata.
Hudda ku soco.
Daahir Calasow waa u fududahay inuu akoonkan helo, sababtoo ah faamilkan waa isku dhow yihiin. Asaga suu laakiin wejigu noogu sheegay waxa weeye meel kalaa laga keenay buuna yidhi, meel kale.
Hadda Daahir Calasow akoonkan inuu helo hadday u fududaato, ninka Jabre ahaana inuu naagtan in adeertiisa dhaho waa ku laan dheereena ee Jabra iyo Daahir Calasow noqoto, gabadhina la qabiileeyo, maxaa ku diiday? Waa wax
Waxaa ku diidaa ku sheega gabadhan, waxa ku diida gabadhan gabar qabiil huda meesha hadday ku jiri leed hala sameeyo saas okay ahaan lahayd.
Ana hal mid.
Laakiin gabadhan meesha ku dhimatay.
Hal mid.
Cumarow, su-aasha nooga jawaab walaalo, makaaga tagnaa live.
Anaa ka jawaabaya. Fiiri, midda loo baahan yahay waxay tahay Daahir Calasow Hal mar ii kaadi, hal mar ii kaadi.
Topiga ka baxaysa, Cumarow.
Midda loo baahan yahay waxay tahay oo reality-ga ah anaa idiin sheegaya. Ninka Saxaaf ah aniga waa aqaanaa, nin xun ma aha. Sundus gabar wanaagsan oo qalbi fiican waaye. Dadku waa wada shaqayn karaan, marka la kala danaystana waa isku dhici karaan. Yaayoole isma ogola. Haddaba sida dadka TikToka jooga ayaan isku wada ogoleen ayay youtuberadana markay isku raagaan ay kala tagaan isku ogoleen. Waxaasi muhiim ma aha. Muhiimadda waxay tahay in Saxaaf uu jabsanaayo akoonka Sundus. That was fake, waxba kama jirin. Fuustadaas markii la riixay oo dadkii u doodayay Sundus ay riixeen, Saxaaf dhankiisa waxaa lagaga soo jawaabay: "Ah, waa naloo gefe." Sug, waa naloo gefe maahano, waxaana la dhahay akoonaa jabsannaa jabsateen. Okay, akoonka Daar Cali Suwaaba loo geynaa, ha laga doontaa ka dhacday. Marka ilaa iyo hadda Sundus waa la dhiiqeynoyaa, dhinaca kalena Saxaaf waa la dhiiqeynoyaa. Muhiimaddu waxay tahay sheekadu youtuberay dhex taagneed. Saxaaf annagoo youtubera video usoo duubnay oo ku dhahnay: gabadhaas maadaamay kaa cabanayso, gabadh uma jawaabtid, nin wanaagsanaa tahay, gabadhaas akoonkeeda qof kale ugu xir, AdSense-igeeda aa u haysay faraha ka soo saar, meeshay doontay ku xiranaysaa. Sheekada ayadoo meeshaas marayso in gabadha la yidhaahdo Sundus TikToka arrinkeeda lagu falanqeeyo waa qalad. Daahir Calasow inuu soo dhexgalo, Saxaaf meeshaas geeyo waa qalad. Gabadhaas maskiinta mustaqbalkeeda yaa mugdi la gelin. CK oo maskiin ahayaa shalay waxaa laga dhigay qabiiliiste daarooda dhan. Gabadhaan hadda yaa ummadda la nacsiin.
Odaxayow daa Cumarow, su-aasha aniga Idris iyo Hudo weydii way iiga jawaabeene. Su-aasha aan ku weydiina waa kugu celina adna mar kale. Dadka baasha dhiiqeenaayo ee af qabiil ku hadlaaya ee shaati qabiil wato ee baasha fogeynayo, wixina aanan gacanta ku henin, gabadhina oy dheheen, oy ooyay dheheen, xitaa gabadhaha ooyin xitaa way dhihi waayeen, life soo gala way dhihi waayeen. Maxay u qaban karaan gabadha? Su-aashaas iiga jawaab.
Wuuba ka jawaabay.
Mar labaad.
Cumar raba, Cumar ka jawaab.
Walaalihii, ninkan ciyaar ciyaaru wadaa, annagana falanqaa wadnaa.
Ma ka jawaabtay?
War gabadha dhiiqada iyo qabyaaladda ku badinayaan, waxaan hadda kaa hadlooy maxaa waay?
Okay, wax muu qaban karaa miya? Wax muu qaban karaa dheh, maxaa?
Aniga waxaan kugu iri falanqa ayaan wadnaa. Xaakimka in qof lagu socdo ma rabo, Jabrna ma lagu soconaayo.
Okay, waa ku fahmay hadda.
Daahir Calasoowna ma lagu soconaayo.
Wuu dhiiqaynaya gabadha ninka dhiiqaynaya.
Okay, aniga hadda marka fiiri, waxaa idinka saddexdiina ka hadli weysa inaan ka hadlaa, fiiri.
lagu hadlay waa asaga
Xaakimka hadalkiisa qaado, ceeb waay.
Ee aan dhamaysto horta, kadib waxaa rabta idhaha aan dhamaysto hal mar.
Ma su-aashaa iga jawaab. Adiga aaladan waxaa nagu soo gashay wadaad iyo inaad dadka qac ka yarsiiso. Daarood iyo Hawiyaha gifti kuu jiri jiray. Yaa qabiiliista kaa dhigay marka dambe?
War dee aniga wuu
Su-aal fiican waaye, su-aal fiican waa kaaga jawaabaa, su-aal fiican waaye. Fiiri, fiiri, qabiiliiste iyo qabyaaladiista laba kale eh, sida qabiil iyo qabyaalad ay laba u kala tahay. Qof kasta oo dunidan dul saaranaa qabiiliiste eh, qof kasta oo dunidan dul saaran.
Hay nabi aleeka ala.
Ah, qabiiliste horta,
16 nin ani ma dilin ilaa iyo hadda, weligaa qabiilista ma noqonin.
Ah, hadlo.